Munaasabadana ayaa ahayd mid dib loogu furayay diiwaangelinta codbixinta doorashooyinka Somaliland oo dalka ka bilaabmaysa, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, madax ka socotay dalalka Somaliland saaxiibka la oo ay ka mid ahaayeen Midowga Yurub oo uu ka soo qayb galay munaasabadaasi Ambasador Nicholas Berlanga, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, siyaasiyiin iyo aqoon-yahan iyo marti sharaf ayaa sidoo kale ka soo qayb galay munaasabadaasi. Ugu horreynna waxaa munaasabadaasi daafuray guddoomiyaha komishanka doorashooyinka oo sheegay xilliga ay diiwaangelintu bilaabmayso, iyo komishaneer Kaltuun oo iyaduna ka warantay nidaamka diiwaangelintu u socon doonto.
Runtii isugu wada nimi waxa weeye daahfurkii, annagoo tix raacayna dikreetadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku soo saaray 4-tii bisha, inay diiwaangelintu guud ahaan ka bilaabmayso dalka bisha 11aad 19-kee, 29-keeda, oo ay ugu horeyn doonaan gobollada galbeedku, siba Awdal, dabeedna Maroodijeex ku xigi doonto. Sidaana haddii Alla ka dhigo weyfku u socon doono ilaa aanu dalka ka dhammaystirno diiwaangelinta.
Inta loogu talagalay, ama 4 maalmood ha ahaato ama maalin ha ahaato, maalin baynu gallaa doorashada oo aynu dhammaynaa 6da galabnimo. Marka 4 maalmood iyo 2 maalmood iyo saddexba way naga badan yihiin.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme ee gobolka Maroodi Jeex iyo xubno ka socday ururada bulshada.
Maanta sharafay noo tahay in magaaladii caasimaddii lagu daahfuro diiwaangelintii in dib loo furayo. Waxaan leeyahay dhammaan dadweynaha iyo daneeyayaasha siyaasadoo dhani, muddo badan baa la lahaa waa muddo dhaaf xilliga doorashadu, si ay doorashadii noogu qabsoonto in diiwaangelintii dhinacyada laga wada istaago.
Waxaa loo baahan yahay inaynu dhammaanteen u diyaar garowno. Annagu gobolka Maroodi Jeex haddaanu nahay oo laba degmo ay ka bilaabmayso diiwaangelintan ugu soo horeysaa, cuqaashii iyo dadkii howlwadeennada ahaa komishanka la shaqayn lahaa waanu diyaarinay.
Matalaya haweenweynaha reer Somaliland oo hoos yimaada isku xidhka haweenka Nagaad, waxaan halkan maxaa hayday ku guubaabinayaa haweenka reer Somaliland, iyagoo awalba ahaa codbixiyayaasha ugu badan ee codka ka dhiibta doorasho kasta oo ina soo martay. Waxaan leeyahay, waxaan wacyigelin, fariin wacyigelina u dirayaa inay sanadkan si gaara u soo baxaan oo intoodii aan hore isu cod maxaa hayday diiwaangelin ay isu diiwaangeliso.
Farxada inaynu u wada joogno dib u furista diiwaangelinta codbixiyaha oo runtii ah arrin aada iyo aada u muhiima. Waynu ognahay maanta waxay dib ugu soo noqotay awooddii shacabka Somaliland oon anaguna ka mid nahay. Shacbiga Somaliland waxaa laga rabaa inay isdiiwaangeliyaan si ay u doortaan ciddii masiirkoodan iyo muxuu ahaa mustaqbalkooda ay ku aamini lahaayeen.
Safiirka Midowga Yurub Ambasador Nicholas Berlanga oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay kasoo qaybgalka daahfurkani, waxaana uu sheegay in Somaliland ay garab taagan yihiin, isagoo guddiga doorashooyinkana ugu baaqay in si wada jira ay uga shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay hoggaanka saddexda xisbi qaran iyo wasiir ku-xigeenka amniga ee Somaliland.
Ee Somaliland laga maqlo wax achievement oo la gaadhay waa maalinta vote-ku inoo dhaco, uu nabad inoogu dhammaado iyo maantoo kale.
Aad iyo aad mar labaad ugu celinayaa komishanka qaranka, annagoo haddaanu nahay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisaba, wixii nagaga aadanaa doorashada ee dhaqaale ahaa, komishankii oo hor fadhiya, waxaan halkan ka caddaynayaa inaanay wax nagu hadhay aanay jirin haba yaraatee.
Maanta waxaynu soo gaadhnay dubufurista diiwaangelinta codbixiyayaasha inaynu xafladdeedii joogno. Waa Ilaahay mahaddii. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka dadaalkoodii oo maanta suurtogeliyey inaynu munaasabadan qabanno.
Kasta oo loogu talagalay sanduuqana ciidamadii qaranka ama kuwii amniguba waa diyaar. Hawshaas insha Allah waanu diyaarinay, si fiican oon uga qayb qaadan doonaa. Dadweynahana waxaanu leenahay ciidamada booliska oo qura ama kuwa qaranka oo qura wax ma qaban karaan, laakiin dhammaanteed inaynu ka wada howlgallo nabadgelyada ayaa loo baahan yahay oo aynu gacmaha isqabsanno.
Dadweynahaas intaasaan ka codsanaynaa Somaliland.
Ugu dambeynna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo isagu munaasabadaasi soo xidhay ayaa bulshada ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan.
Ka xukuumad ahaana waxaan la garab taagannahay komishinka doorashooyinka, waxaan wixii suuragaleen la qaban karno. Waxaan ku boorinaya iyagana saa la sheegay inay tiim noqdaan, ummadda u xaq sooraan, ummadda u dhexeeyaan, ummadda reer Somaliland iyo inteena madaxdaana. Waxaynu u baahannahay inaan nidaamka aynu wada ilaalino shuruucda, shicib iyo madaxba waa in la ilaaliyo shuruucda diiwaangelinta.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.